Ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii ma dhegeystayaal iyo daawadeel, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudioga idaacadda codkaysa Khaatumaad ka dhageysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkana waxaa idiin tuminaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu doorka rorna waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Laascanood ka qabsoomay maalinta xuska bini'aadanimada adduunka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka SSC Khaatumo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo gudoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirka caafimaadka SSC Khaatumo ayaa gudoomiyey kulan caadi ahna looga hadlayey ka hortagga xanuunka fayraska mpox. Suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho ee Bakaaraha oo maalinta labaad xiran. Waa tahay, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Waxaa magaalada Laascanood ka qabsoomay maalinta xuska bini'aadanimada adduunka oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka SSC Khaatumo. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka SSC Khaatumo oo kaashanaysa qaar ka mid ah hay'adaha maxalliga ee ka howlgala maamulka SSC Khaatumo ayaa qabatay maalinta caalamiga ee bini'aadanimada adduunka, taasoo maalin caalamiga lagu xusay adduunka oo dhan maanta oo kale. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey munaasabadda agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga SSC Khaatumo, mudane Maxamed Maxamuud Cumar Haybe. Xuska munaasabadda maalinta bini'aadanimada adduunka waxaa kasoo qaybgal qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka ka tirsan, kuwaasoo kale ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, xildhibaan Cabdirasaaq Dhowkir oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, agaasimayaal ka socda wasaaradda maamulka SSC Khaatumo, madax ka socota ururka haweenka, qurbajoog, madaxa ka socota hay'adaha maxalliga ah ee ka howlgala deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka waxay ugu baaqaysaa hay'adaha, ururada iyo cid kasta oo ka shaqeysa arrimaha gargaarka bini'aadanimada inay imaan karaan deegaanada maamulka oo ka shaqayn karaan kuna helayaan amni iyo soo dhoweyn. Wasaaraddu waxay mar kale u mahadcelinaysaa dhammaan inta kasoo qayb gashay munaasabadda maalinta bini'aadanimada adduunka.
Ay u qurux badnaato, sidan ay u ekaato, deegaankeenuna noqdo deegaan runtii ay ka muuqato dabaaldegga iyo xuska maalmaha bini'aadantinimada iyo caawinta qolyaha baahan. Intaa kadib, runtii waxaan jeclahay inaan xuso joogyada inoo soo qabanqaabiyey xuskan quruxda badan, maalintan quruxda badan, hoolkan quruxda badan iyo dhaldhalaalkan ay runtii ka muuqato xafladdan ay wadato, oo ay ugu horeeyo Idiga Foundation oo runtii ka mida local NGO-yada deegaanka. Waxaa ku xiga Cedro oo runtii seenad bixan igala joogto. Aan Idigaa way joogaan. Waxaa sidoo kale jooga Cedro, right. Magacyada marka lasoo gaabiyo way isgalgalaan. Waxaan runtii sidoo kale u mahad celinayaa SSWO oo runtii ahaa mentoring badan ka qaadanayay xafladdan iyo dhammaan arrimaha bini'aadamada deegaanka oo nagala jooga Cabdifataax. Runtii waxaa sidoo kale ka mid ah Samira Giving Charity oo isaguna ah NGO ka howlgala deegaanka. Dhammaan waxaan xusaya boodhadahooda waa kuwa iga dambe. Waxaa sidoo kale aan runtii u mahad celinayaa Rayo RRO oo iyaguna local NGO runtii qayb weyn ka qaatay xuskan maalintan, oo runtii aan dareemayo tiimkeeda inay joogaan. Axmed Jiijow nagala joogo. Runtii waxaa ka mid ah Higgs Women Coalition oo iyaduna ay local NGO inagala joogto, Sahro, oo runtii si fiican qayb uga qaatay.
Xubnaha golaha wasiirada, agaasimada, dhammaan NGOska madaxdooda, waan salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aada iyo aada ugu faraxsanahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu simay inuu maanta aqoonyahankii iyo bahdii humanitarianka SSC Khaatumo inaynu hor fadhino. Waxaan halkan uga marakacayaa inay wax wanaagsan dadka loo qabtay xilliyadii adkaa iyo dibaddaadkaa soo sameeyeen, qaarkood dhibaata ku gaadhay, haddana weli u heelan inay halkii kasii wadaan. Innaga gobolkeenna dhibaato fara badan bay cadowgu u geysteen oo la xidhiidha arrimaha bini'aadanimada, laakiin dadka reer SSC Khaatumo way isxakameeyeen, iyagu ma geysan wax bini'aadanimada ka dhan, iyagoo awood oo leh samaynaya. Bini'aadamku meeluu joogaba wuxuu u baahan yahay gargaar. Dadkan maanta aad deegaankiinan aada u dhalateen, aad ka shaqaynaysaan oo dadkiinii, waxaan idinkula dardaarmayaa mar walba inay idinka goonaato inaad sida ugu wanaagsan aada ugu khidmaysaan, arrimaha bini'aadanimana aada u gaadhsiisaan.
Maadaama waqtigu kooban yahay, wasiirada iyo mas-uuliyiintuna hadalka iga dambayn doonaan haddii Alla idmo, mas-uuliyiinta kale inahaasaan.
Xaashi, wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare, wasiir Cabdixakiin Dalmar, xildhibaan Cabdisaaq Dhoofin, agaasimayaasha, haweenka, ciidanka, dhammaantood salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa World Humanitarian Day. Maalintan oo kale waxaa loo qabtaa in number one loo mahadceliyo qof kasta oo adduunka ku sugan oo ka shaqeeya guul humanitarian. Waa u mahadcelinayaa qof kasta oo adduunka ku sugan, si gaara qof kastoo Soomaaliyeed oo humanitarian ka shaqeeyay, si gaarana qof kastoo reer SSC Khaatumo oo humanitarian ka shaqeeyay. Marka lagu leeyahay humanitarian, humanitarian wuxuu ka madax bannaan yahay eexda, wuxuu ka madax bannaan yahay wax dhexdhexaadnimo la dhaho, wuxuu ka madax bannaan yahay wax siyaasadda la dhaho. Humanitarian waa gargaar weeyaan. Waa haddii masiibooyinka dabiiciga ay dhacaan iyo haddii conflict uu meesha ka qarxaba, humanitarianku isagu waa wax siyaasadka madax bannaan inay ka shaqaysa ay tahay. Markii dagaaladii cuslaa ee deegaankeena ka dhacay ay dhaceen, kollay sidii aynu filaynay hay-adaha humanitarianku deegaankii laguma ay howlgelin. Waxaan baaq dheer ugu dirayaa oo aan ka codsanaynaa dhexdhexaadooyinka dib ugu soo laabataan. Humanitarian baad tihiin, emergency case baad ka shaqaysaane. Deegaankan 2da sane ee dagaalkaa soo maray, dadkiisii kala bar iyo ka badan qaxeen, dad badan ku geeriyoodeen, masaajidada dadka lagu duqeeyey, goobihii caafimaadka dadka lagu duqeeyey, shaqaalihii humanitarianka qaybtooda duqeeyeen ku geeriyoodeen, si dhexdhexaadnimaa uga howlgala oo intaad policy ka saartaan. Deegaanka waa laydinka baahan yahay, shaqadii saxda ahayd meesha bay taalaaye, halkan kaalaya oo ka shaqo gala. Waa mahadsantihiin si guud. Waa salaam. Waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan Cabdisaaq Loodo, xildhibaan federaalka.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, insha Allah, haweenka iyo dhalinyarada dhammaantood waa salaamaya. Marti sharafka kale kasoo qayb gashay meeshan oo dhan aad baan u salaamaya. Waxaan ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, anuu xafladan hortaa waa ka faa'iidaysto. Wasiir Suur baan xalay la hadlay, bal in 5 minit meelaha haddii la yidhaahdo. Anigu wasiirka deegaankaan ahay iyo cimilada. Waxaad moodaa cimilada iyo deegaanka inaan xoogaa ay isku xidhan yihiin. Humanitarian markaynu ka sheekeynayno, cimilada iyo deegaanka waa in laga sheekeeya, sababtoo ah deegaanku hortaba isagaa inoo baahan mise innagaa u baahan? Deegaanka wada naqaanaa baan malaynaya. Cimilada isbeddelka isagu waa wax arrin timid oo kale wey, laakiin deegaan marka la yidhaaho, deegaanka ma innagaa u baahan mise isagaa inoo baahan? Deegaanka horta innagaa u baahan. Haddaad deegaanka u baahan tahay, ilmahaaga yar markaad dheshid, waa ilmaha yaraa, waa jecesha, waa inaad dhaqaalaysa. Waxay la tahay deegaankii dhaqaalihii wuu ka baxay. Deegaanku waa kaynu ku noolahay, waa kaynu beeranno, waa kaynu xoolaha inoo daaqaan, waa kaynu wax walba dee ku samayso. Xoolaha iyo deegaankuna kala maarmi maayaan. Ninka reer baadiyaha ee xoolaha leh iyo deegaankuna kala maarmi maayaan. Laakiin haddii masaa'ibkan iminka ku jira meesha, intaan joogay magaalada dareemay ama wararku soo gaadhayaan, deegaankeennii ma fiicna run ahaantii. Hal xaaba la yidhaaho horta waa la sheego, dee baktigaba dadka ka dhintay. Nimankaa xaabada guulayaa waxa weeye dee xoolihiisii meelay daaqaan ma helayo sanadka dambe haddii la yidhaaho. Waayo geedkanu goynaya dee xoolihiisaa ku noolaa, isagaa markaa bacday kusii noolaa. Dhulkanu xaalufinayana isaga iyo xoolihiisaa u baahan. Horta kelmaddaa weynu fahnaa, waxaan innagaa u baahan deegaanka, isagu inooma baahna. Waa nolosheennii oo dhan horta.
Meeshaan deganahay oo anoo ah maraya la soo qabtay, waxaa la yidhi halkanaa lagu xusayaa maalintii humanitarian Day, waa inaad kasoo qayb gashaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maalintan. Muhiimaddeeda iyo faa'iidada loo asaasay iyo ujeeddada laga leeyahay wasiiradii iga horreeyey ayaa sheegay. Taa waxba ku noqon maayo. Waxaan marka koowaad horta ku faraxsanahay Laascaanood oo xilligan ay ka jiraan hay'ado badan oo deegaanku leeyihiin, loona asaasay inay la shaqeeyaan hay'adaha caalamiga ah, inay maanta goobtan joogaan.
Xasuustaa xilligii uu dagaalku socday, waxaa la waayey hal hay-ada oo deegaanka ah oo xogta saxda ah ee deegaanka uu leeyahay u gudbisa hay-adaha caalamiga. Hay-adihii markaa joogay ee maamulkii markaa meesha joogay waxay gudbinayeen information bias ah oo qoladii xagga mataqaanaa iyaga u adeegaya. Marka waxay tusinaysaa inaynu soo kabannay oo runtii muddada sanadka ah ee maamulku uu dhisan yahay iyo dadka deegaanku ay horumar fiican ay samaynayaan. Dhalinyaraduna ay isu xilqaantay inay iyagoona asaasaan hay-ado u dhashay deegaanka oo xogtii deegaankan uu lahaa oo gudbinaya. Marka taa waan encourage garaynayaa, in lala shaqeeyana waan codsanaya. Iyagana waxaa laga doonayaa inay baahida saxda ah ee deegaankan uu leeyahay ay mar walba waqti geliyaan oo ay la wadaagaan dadweynaha iyo cid kasta oo shaqo ku leh. Sidoo kale hay-adaha caalamiga, waxaan ognahay deegaankan SSC Khaatumo, Soomaaliya mashaariicda ay hay-adu ka fuliyaan waa labo: midna waa humanitarian, midna waa development. Waxaan la soconay marka mashaariicda developmentigana inay dispute ka ahaayeen, humanitariankana waxa soo gaara ay adu koobnaayeen. Marka hay-adaha humanitarianka aan maanta halkan ku xusana maalintooda, iyagana waxaan rabaa inaan u sheego in deegaankii oo maanta ka baxay dispute-kii, uuna yahay nabad, dadkii lahaana ay gacanta ku hayaan shaqadooda, laguna soo dhoweyn doono, wax dhibaato ah oo ay kala kulmayaan aysan jirin. Reer Laascaanood soo dhoweyntana aad bay u fiican yihiin. Dee nabad iyo xasiloonina waan haysanaa. Marka wax la odhan karo oo ay excuse ama ay cudurdaar ka dhigan karaan oo ay ku
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo gudoomiyey shirkan degmooyinka gobolka Banaadir. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Cabdiweli Aagaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa gudoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlayay qorshaha maareynta iyo xalulidda biyo-mareennada magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa warbixin looga dhageystay injineero ka socday hay'adda Hydronova oo soo bandhigtay qeybtii koowaad ee naqshadeynta lagu sameeyey 9 degmo oo ka tirsan magaalada Muqdisho iyo diyaargarowga bilaabashada qeybta labaad ee lagu naqshadeynayo degmooyinka harsan si muddada ugu dhow loo soo gabagabeeyo qorshaha naqshadeynta iyo biyo-mareennada magaalada.
Wasiirka caafimaadka SSC Khaatumo ayaa shir gudoomiyey kulan caadi ah oo looga hadlayey kahortagga xanuunka fayraska ee Mpox. Wasiirka wasaaradda caafimaadka SSC Khaatumo, Mudane Yuusuf Salamaan Cismaan Sancad, ayaa gudoomiyey kulan caadi ahayn oo looga hadlayey kahortagga xanuunka fayraska Mpox. Wasiirka oo weliyo agaasimaha guud ee waaxda Public Health, Dr. Ayaan Cali Maxamuud, ayaa faray shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta in loo diyaargaroobo sidii looga hortagi lahaa fayraskan safmarka ee dunida soo food saaray. Kulanka waxaa ka qayb galay agaasimayaasha wasaaradda iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka socda isbitaalada dowladda iyo kuwa maxalliga ah ee SSC Khaatumo. Suuqa ugu weyn ee magaalada Muqdisho ee Bakaaraha oo maalinta labaad xiran, warbixintan waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Cabdiweli Aagaan.
Maalintii labaad waxaa xiran goobaha ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha sababo la xiriira go-aankii ka soo baxay dowladda ee ku aadan canshuurta iibka oo shalay ka dhaqan galay magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa weli ka cabanaya go-aan ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, xilli dowladdu ay horey u sheegtay inay xalisay cabashadii ganacsatada. Sawiro laga soo qaaday suuqa weyn ayaa muujinaya albaabada oo xiran iyo ganacsatada oo bannaanka fadhiya, waxaana qaarkood ay sheegeen inay ka cabanayaan canshuurta cusub ee la saaray, taasoo dhan 5%. Xaaladda suuqa ayaa kasii dartay, waxaana la hakiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee ka jira halkaasi, iyadoo arrintan ay ganacsatada kaga jawaabayaan go-aanka dowladda ee jarista canshuurta iibka. Mid ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dareemayaan culays ay soo saartay dowladda, kaasoo ka dhashay canshuurta cusub ee la saaray.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudano, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudioga idaacadda codka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warka inta hawada ku jira waxaa idiin tumanaya anigu Maxamed Galeydha. Waa idaacadda codka SSC Khaatumo iyo bahda Darwiish TV isku dubanadi leh. Intaan warka war lamid ku kulmana, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.